Kadib telefoonada la tallaabsanaysay casriga internet aan tagayno toos loo helayo waa tiknolojigii adduunka. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga internet aan tagayno toos loo helayo waa tiknolojigii adduunka. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim iyo jimco wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland, kana dhegeysataan Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaad kala socotaan baraha aanu internetka ku leenahay barnaamijkan. Jimco wanaagsan ayaan idin leenahay meel kastoo aad joogtaan. Waxaan aad ugu mahad celinaya akhyaarta igula sugan stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland oo barnaamijkan qeybka laba jeer waqtigooda ka midana caawin doona tartamayaal kasta oo markaasi ku tartami doona miiska niman doona. Meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Kasmaal. Mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay. Waxaan u yeeri doonaa ka qayb qaataha koowaad ee barnaamijka, waa Cabdisamed Ibraahim Siciid. Cabdisamed Ibraahim Siciid ha loo sacabiyo. Asalaamu calaykum, Cabdisamed Ibraahim Siciid.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Kusoo dhawaad.
Cabdisamed, waxaad warbixin iga siisaa inaad arday tahay, halka aad degantahay, aniga daawadayaashaba inta aad warbixinna siin karto.
Magacayga horta waa Cabdisamed Ibraahim Saciid. Arday baan ahay, waxaana deganay degmada Maxamed Hargeysa, gaar ahaan degmada Maxamed Mooge.
Cabdisamed, inaad barnaamijkan hore u daawatay iyo in kale?
Waan daawaday.
Barnaamijkan hore u daawatay. Cabdisamed, waxaan aad u xasuunaataa laba jeer inay dadweyne caawin doona, laba jeerna mid labaan kaa tuuri doona. Bismi illah, waan kuu bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: dagaalkii Beder gaalada waxaa hogaaminayey, dagaalkii Beder gaalada waxaa hogaaminayey ba Abujahal, ta Waliid binu Muqiira, ja Abi Sufyaan, xa Khaalid bin Waliid. Dagaalkii Beder laba jeer iyana Dadweynaha dhiban laba jeer la kacay.
Dadweynaha.
Waagaag daawadayaal, waxaan aad idiga macdin waqtigiina qaaliga. Waxaan doonaynaa inaad nacaawisaan. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: dagaalkii Beder gaalada waxaa hogaaminayay ba Abujahal, ta Waliid binu Muqiira, ja Abi Sufyaan, xa Khaalid bin Waliid. Imise qof ayaa le waxaa hogaaminayay ba Abujahal? Imise qof ayaa le ta waxaa hogaaminayay Waliid binu Muqiira? Imise qof ayaa le ja waxaa hogaaminayay Abi Sufyaan? Xa imise qof ayaa le waxaa hogaaminayay Khaalid bin Waliid? Isku soo noqono. Abujahal waxaynugu yidhi ilaa 38 qof dad ku dhow, 35 qofna waxay nagu yidhaahdeen waa ja oo Abi Sufyaana. Waxood waa soo jeedin, go-aankusi adigu ku yaala.
Abu Sufyaan.
Ja oo Abu Sufyaan ku raacsa. 35kaasi qof intay nagu yidhahdeen, 38 qof oo ka badan 35kaa qofna waxay nagu yidhahdeen waa ba oo Abujahal weeye. Marka labada tiro laisku eegana, qolada Abujahal tiri baa badan.
Abu Jahl.
Ba oo Abujahal ku adkaysanaysaa. Waa hagaag, ba oo Abujahal ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad, laba, su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: sindheerta waxaa la yidhaahdaa, sindheerta waxaa la yidhaahdaa ba caruurta, ta da'da yaryar, ja da'da aan dhargin, xa da'da aan wax tarin. Sindheer. Cabdisamed.
Jada.
Jada, da'da aan dhargin ku adkaysanaysaa. Sindheertu waa deeheenan oo kale malaha misaan ka yar waaweynay inagu sindheer.
Ja oo da'da aan dhargina. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex, su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa: ereyga addoon asalkiisu waa af carabi, marka uu af soomaali yahayna waa. Ereyga addoon asalkiisu waa af carabi, marka uu af soomaali yahayna waa: ba saalaxwaate, ta qawsaar, ja madiidin, xa bidde. Addoon cabdi baynu maqlay sooma carabiga.
Dadweynaha u dhaweysaa.
Waa agaag daawadayaal, inaad na caawisaan anagoo aad idinka mahadcelina markii hore si aad noo caawiseen. Saddex ayaan hadda maraynaa. Su-aashuna waxay odhanaysaa: ereyga addoon asalkiisu waa af carabi, marka uu af soomaaliga yahayna waa: ba saalaxwaate, ta qawsaar, ja midiidin, xa bidde. Imise qof ayaa le waa ba oo waa saalaxwaate? Imise qof ayaa le waa ta oo waa qawsaar? Imise qof ayaa le waa ja oo waa madiidin? Imise qof ayaa le waa xa oo waa bidde? Aada ugu fiirso, isku soo noqono. Badi dadkaasi waxay nagu yidhahdeen waa xa oo bidaa. Ku adkaysanaysaa?
Haa, bidaas baa ka.
Bidaasa ku adkaysanaysaa. Haddayna saxaanna waa Mahadsan.
Kule Haddayna qaldan.
Haddayna qaldaa labadaas markii hore nacaway. Xa oo bidaa ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afaraad waxay ku odhanaysaa: danabka roobka waxa kale oo loo yaqaan, danabka roobka waxa kale oo loo yaqaan: ba fallaadh, ta biriq, ja onkod, xa gantaal.
Waxaa weeye.
Xa oo gantaala. Danabka roobka waad aragta danab soo maaha? Kan hilaaca sameeya. Laba jeer inaan laba kaa tuuraa iyo unbay u kaarsan, dadweyne waa naga dhamaaday. Laba jeer inaan laba kaa tuuro.
Way laba iga tuur.
Laba ka mida ayaan kaa saari doonaa. Gantaal meesha waa ka baxay. Ta oo biriqa iyo ja oo onkadaas ku soo hadhay.
Ta.
Ta oo biriqa ku adkaysanaysaa? Ku adkaysanaysaa? Ta oo biriqa ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Shan, dagaalkii Khandaq waxa kale oo lagu magacaabaa, dagaalkii Khandaq waxa kale oo lagu magacaabaa: ba dagaalkii Uxud, ta dagaalkii Beder, ja dagaalkii Axsaab, xa intaba. Dagaalka Khandaq ma maqasha, Cabdisamad? Hal maro inaan laba kaa tuuray ku kaarsamaan malanaya.
Kay, laba iga tuur.
Laba ka mida ayaan kaa saari doonaa. Ja oo dagaalkii Axsaab iyo xa oo intaba.
Intaba xa.
Xa oo intaba. Dagaalkii Khandaq waxa kale oo lagu magacaabaa xa intaba. Ku adkaysanaysaa?
Jada.
Cabdisamad, go-aan ka gaad.
Jada kale.
Ja dagaalkii Axsaab ku adkaysanaysaa? Waa agaag daawadayaal, dagaalkii Khandaq waxa kale oo loo yaqaanay ba dagaalkii Axsaab. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay xa ja oo dagaalkii Asxaaba. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Lix ayaan soo gaadhnay, meel xasaasiyaynu soo gaadhnay. Marka Cabdisamad, neefka caanaha yar waxaa la yidhaha, neefka caanaha yar waxaa la yidhaha: ba gabno ama badho, ta gabdho ama goolof, ja gabno ama dalawo, xa gabno ama toojo.
Neefka caanaha yar baan inuu Cabdisamed go-aanka gaadh. Dadweynihii waa inaga dhamaaday, inaan laba kaa tuuraana inaga dhamaatay. Maskaxda aada u tuuji, go-aanka gaadh.
Waa taada weyn.
Ta oo ah gabno ama gaaloof ku adkaysanaysaa. Neefka caanaha yar waxaa loo yaqaanaa ta gabno ama goloof. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay qalad ku tahay, waa gabno ama badhaada lagu sacabiyo. Waa hagaag daawadayaal, waxaan hadda u yeedhi doonaa tartamaha labaad ee barnaamijka, waa Maxamed Cabdiraxmaan Xuseen. Maxamed Cabdiraxmaan Xuseen loo sacabiyo. Asalaamu calaykum Maxamed Cabdiraxmaan Xuseen.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Kusoo dhowow barnaamijka Kasmaal.
Ku dhawey.
Maxamed Cabdiraxmaan, waxaad warbixin iga siisa halka aad degan tahay, inaad arday tahay, aniga daawadayaasha intaad macluumaadna siin karto.
Waxaanay ardaydii imika imtixaanka foorka fadhiistay, waxaan galaa xaafadda Cabaaye.
Maasha Allah, imtixaankii sanadkii dhawaa baad fadhiistay?
Haa.
Ka warran imtixaankii sanadkii dhawaa?
U fiicnaa.
U fiicnaa, maasha Allah. Xageed ku gasheen?
Salaama.
Salaama. Guul baan idin rajeynaa niyo adiga iyo haddii la idhaahdo ardayda dambe soo bixi doonto insha Allah.
Insha Allah.
Barnaamijka inaad daawatiyeen kale?
In badan baan daawaday.
Barnaamijka in badan baad daawatay.
Ah.
Siduu kuula muuqdaa barnaamijka marka?
Wallaahi runtii barnaamijka waa barnaamij aad u wanaagsan. Shirkadda Somtelna aad baan ugu mahadnaqayaa, waa ima jirta shirkadda Somaliland ka jirto barnaamijyadan oo kala qabataa.
Sax. Maxamed Cabdiraxmaan, waxaad aad u xasuunataa inaan laba jeer dadweynaha caawin doonaa, laba jeerna mid labaan kaa tuuri doona.
Sax.
Waana kuu bilaabi doonaa muraayadda koortaale. Bismillah. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: Taaj Mahal wuxuu ku yaal, Taaj Mahal wuxuu ku yaal ba Bangaladesh, ta Maraykanka, ja Hindiya, xa Uganda. Taaj Mahal ma maqashay, Maxamed? Waxaa lagu daraa mucjisooyinka adduunka soo maray. Inaan laba kaa tuurayo dadweynuhuna u fursadayno fursad.
Dadweynaha u dhibaata.
Waa hagaag daawadayaal, inaad nacaawisaan ayaan u baahanahay aniga iyo Maxamed. Su-aashuna waxay idi odhanaysaa, su-aashu waxay idi odhanaysaa: Taaj Mahal wuxuu ku yaal, Taaj Mahal wuxuu ku yaal ba Bangaladesh, ta Maraykanka, ja Indiya, xa Uganda. Imise qof ayaale waxa uu ku yaalaa Bangaladesh? Imise qof ayaale waxa uu ku yaalaa Maraykanka? Imise qof ayaale waxa uu ku yaalaa Hindiya? Imise qof ayaale waxa uu ku yaalaa Uganda? Aan isku soo noqono. Saddex qof waxay nagu yidhahdeen Bangladesh.
Jaad India mar hore ka shaqeysan.
Laba qofna waxay nagu yidhaahdeen Maraykanka. Badi dadkaasina waxay nagu yidhahdeen waa India. Ugandana cidi naguma odhan.
Marka hore waa jaad ka shaqeysanay India.
Jaada India ka sheegsnay. Haddayna qaldaan ka war.
Mahadsan.
Haddayna saxaana Kaba sii maas.
Kasi badan.
Waa hagaag, ja oo Indiya ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad: Nebi Ciise calayhi salaam, Nebi Ciise calayhi salaam ardaydiisa waxa loo yaqaanay, Nebi Ciise calayhi salaam ardaydiisa waxaa loo yaqaanay ba xawaariyiin, ta ahlu khayr, ja talaamiid, xa aljaamica.
Ba xawaariyiin.
Ba oo xawaariyiina. Inaan laba kaa turiya dadweyne malana harsan yahay.
Way ku kalsoonahay.
Kuwa kalsoontay su-aasha. Waa hagaag, ba oo xawaariyiin ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Xawaariyiin ardaydiisa iyo qolooyinkii kale u gargaaray ee Nebi Ciise u gargaarina xawaariyiin baa la isku wada odhan jiray. Marka asxaabtiisa noqonayaan iyo ardaydiisa marka la isku wada daro waa ballaadhinaya. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: madaxweynihii ugu xukunka dheeraa qaaradda Afrika waa, madaxweynihii ugu xukunka dheeraa Afrika waa ba Mucamar Alqadaafi, ta Jacfar Namuuri, ja Jamaal Cabdinaasir, xa Meles Zenawi.
Ba Maxamed Alqadaafi.
Ba oo Mucamar Alqadaafiya.
Ah.
Weli inaan laba kaa tuuriyo dadweyne mana mar baa ku adkaysanaysaa.
Tan waan garanay keligii. Ah.
Ba oo Mucamar Alqadaafiya aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Afar, su-aasha afaraad. Markii qiblada Qudus laga soo wareegay ee Maka loo soo raray, hijradu waxay ahayd: ba 5, ta 4, ja 3, xa 2.
Xa 2.
Xa oo 2.
Ah.
Waa markii qiblada dadka markii hore Qudus baa loo tukan jiray, intii nebiga ayaa waxii lasoo dejiyo Maka loo celiyey.
Xa oo 2.
Inaa laba kaa turiyo dadweyne harsay.
Xa oo 2.
Ku adkaysanaysaa.
Ah.
Xa oo 2 ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Shan, su-aasha shanaad. Wadaadkii Sheekh Bashiir ee guumaysiga la dagaalamayey waxa uu ka dagaalami jiray gobolka. Wadaadkii Sheekh Bashiir ee guumaysiga la dagaalamayey waxa uu ka dagaalami jiray gobolka: ba Saaxil, ta Togdheer, ja Maroodi Jeex, xa Awdal.
Ta Togdheer.
Ta oo Togdheera.
Ah.
Weli mar dadweynaha inaan laba kaa turay.
Halkii lagu dildilo waan garanaya.
Taariikhdiisa waa haysaa.
Ah, Togdheer waan garanaya.
Ta oo Togdheera ku adkaysanaysaa.
Burco, ah.
Waa hagaag. Ta oo Togdheer ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha lixaad. Heesta tidhaahda alif la kor dhabay, alif la hoos dhabay, alif laan goday waxaa cureeyeen: ba Siciid Saalax Axmed, ta Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, ja Axmed Saleebaan Bidde, xa Cali Sugule Dun Carbeed.
Ba Siciid Saalax Axmed.
Ba Siciid Saalax Axmed.
Ha.
Meel xasaasiyinu marna lix baan marna.
Waan garanaya tan.
Inaan laba kaa tuura iyo Ku adkaysanaysaa.
Waan garanaya isaga. Ah.
Waa hagaag. Ba Siciid Saalax Axmed. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Abwaan Siciid Saalaxna aad baynu salaamayna haddii bayna daawanayo.
Sax.
Dadka aad baan u salaamayna. Ereyga goombaar waxa kale oo la mid ah, ereyga goombaar waxa kale oo la macno ah: ba hunbuni, bidde iyo boor, ta basari, bagagi iyo baali, ja liita ama xun, xa yar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan malanaya inay tahay ta basari, bagagi iyo baali.
Ta basari, Bagagi Iyo baali.
Bagagi iyo baali. iyo baali.
Goombaar.
Waan garanaya.
Inaan laba kaa turiyo dadweynimada arsayn.
Meewan tanan waan garanaya.
Ku adkaysanaysaa.
Tadaas fiican.
Ta oo basari, bagagi iyo baali. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Wariya Maxamed Cabdiraxmaan, waan soo dheeraynay, sideed baan soo gaadhnay. Aada u xasuusnow laba jeer inaan laba kaa tuuraa iyo mar dadweynina inoo arsan yihiin. 40% xubinta adeegsata oksijiinta jidhku waa. Su-aasha sideedaad. 40% xubinta adeegsata oksijiinta jidhku waa: ba wadnaha, ta keliyaha, ja maskaxda, xa caloosha. Inaan laba kaa tuuro iyo dadweynina inoo arsan yihiin, waana meel xasaasiyaynu maranaa. Aada ugu fiirso, meel xasaasiya ayaynu maranaa. Laba jeero inaan laba kaa tuuro Iyo dadweynaha. Maxamed, waxaan go-aan ka gar waqtigu nagu socdaa inaan dadweynaha u dhiibno iyo inaan laba jeer min laba kaa tuuro.
Dadweynaha dhiib.
Waagaag daawadayaal, inaad nacaawisaan ayaan u baahannahay. Dabcan meel xasaasiyaan soo gaadhnay, waa markii labaad ee aan idiin baahano. 8 ayaan marinaa. Su-aashu waxay odhanaysaa: 40% xubinta adeegsata oksijiinta jidhku waa ba wadnaha, ta keliyaha, ja maskaxda, xa caloosha. Imise qof ayaa leh waa ba wadnaha? Imise qof ayaa leh waa ta keliyaha? Imise qof ayaa leh waa ja maskaxda? Imise qof ayaa leh waa xa caloosha? Aan isku soo noqono. Maxamed Raxmaan, badi dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen ilaa 28 qof waa ba oo wadnaha ah.
Ku raacina.
8 qof, 9 qof oo ka midna waxay nagu yidhahdeen waa ja oo maskaxda ah. 2 qof oo ka midna waxay nagu yidhahdeen waa xa oo caloosha ah. Go-aanku si aduu ku yaalaa waa soo jeedin waxooda.
Ba'da.
Ba'daan ku raacnaa.
Ay.
Ja'na ilaa 8 qof baa nagu yidhi.
Ja maskaxda.
Maxaa Cabdiraxmaan?
Laba iga tuur.
Laba ka mida ayasaan usii hubino. Waa hagaag, dadkii faraha badnaa meesha waa ka baxeen.
Ja maskaxda.
Waa isku soo hadhay ja oo maskaxda iyo xa oo caloosha ah.
Ja maskaxda.
Ja oo maskaxda ah. Su-aashaasi oo inaga qaadatay inaan dadweynaha la tashanay, dadweynuhu ayna qaldeen, kadibna aan laba ka tuurnay, haddana weli 7 qof oo dadweyne oo ja ah maskaxda aan ku raaci doono. Ja oo maskaxda ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha sagaalaad, meel xasaasi aynu soo gaarnay, aada u xasuusnow, hal maro inaan laba kaa tuurina inoo harsan tahay. Lacagta dalka Koonfur Afrika waxaa loo yaqaan, lacagta dalka Koonfur Afrika waxaa loo yaqaan ba randi, ta ransi, ja maar, xa rubad.
Ba
9 ayaan marnaa, hal mar inaan laba kaa tuuraabaa inoo harsan.
Ba oo randi eego.
Ba oo randiya ku adkaysanaysaa. Lacagta dalka Koonfur Afrika waxaa loo yaqaan ba oo randi.
Ah.
Ba oo randi. Waa hagaag daawadayaal, ba oo randi. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. 10 ayaynu soo gaadhnay oo weliba hal mar inaan laba kaa tuurino harsan yihiin. Su-aasha 10aad waxay ku odhanaysaa: ereyga raasamaal waxa la mid ah, ereyga raasamaal waxa la mid ah ba dhaxal, ta kayd, ja gumaaro, xa hanti. Su-aashani waa 250,000 oo shilinka Somaliland. Su-aashani waa su-aal aada u xasaasiya. Hal mar oo inaan laba kaa tuuraana way noo harsan tahay. 10 ayaan soo gaadhnay. Yaa Cabdiraxmaan, yaa Maxamed Cabdiraxmaan Xusein.
Ba dhaxal.
Ba oo dhaxala. Laba ka mida inaan kaa tuuro hal mar baa inoo harsan baan umalaynaya. Cabdiraxmaan muraayadda, Maxamed Cabdiraxmaan, muraayadda ka hortaa leeg.
Laba iga tuure.
Su-aashani waa 250,000 oo shilinka Somaliland.
Xa eegay.
Ereyga raasamaal waxaa la mid ah ba oo dhaxala, inaan laba kaa tuura harsan.
Xa oo hanti eeg.
Xa oo hantiya, inaan laba kaa tuura ayaa iyana inoo harsan.
Ta way eegd oo keeda.
Ta oo kayda, inaan laba kaa tuura ayaa inoo harsan.
Taadaasaan ku adkaysanaya.
Ta oo kayda ku adkaysanaysaa.
Ah.
Ereyga raasamaal Waxaa la mid ah ta oo kayda.
Ta oo kaydan. Ta oo Ku adkaysanaya.
Su-aashani waa 250,000 oo shilinka Somaliland ah.
Sax, ku Niba sax.
Inaan laba qalada ka saarno. Weli waa inoo harsan tahay.
Kalsoon.
Ku adkaysanaysaa?
Si fiican.
Ereyga raasamaal waxaa la mid ah, ereyga raasamaal waxaa la mid ah ta oo kayda. Go-aankaaga u dambeeya. Su-aashani waa 250,000 oo shilinka Somaliland.
Laba iga tuur.
Go-aankaaga u dambeeya.
Laba ka saaraadso.
Laba ka mida ayaa kaa saari doona. Laba ka mida ayaa kaa saari doona. Laba ka mida ayaa kaa saari doona. Kayd waa ku daayey. Ereyga raasamaal waxaa la mid ah Ja oo gumaaro ah iyo xa oo hantiya.
Xa oo hantiya. Xa oo hantiya.
Xa oo hantiya. Su-aashani waa 250,000 oo shilinka Somaliland. Xa oo hantiya. Go-aankaaga u dambeeya.
Ja baan ka dhiganaya gumaraha.
Jawaabta su-aashani waa 250,000 oo shilinka Somaliland. Ereyga raasamaal waxaa la mid ah ja gumaro.
Sax.
Go-aankaaga u dambeeya.
Isla jaadaas.
Ereyga raasamaal waxaa la mid ah ja gumaro. Sax ama qalad? Qalad ama sax? Sax ama qalad? Qalad ama sax? Su-aashani waa 250,000 oo shilinka Somaliland. Ereyga raasamaal waxaa la mid ah ja gumaro. Go-aankaaga u dambeeya.
Sax, jaadaas.
Ja. Sax ama qalad? Qalad ama sax? Jawaabta su-aashu oo 250,000 oo shilinka Somaliland sidaasi ayay sax ku tahay. Maxamed Cabdiraxmaan Xuseen, aad iyo aada lagu sacbiyo, aad iyo aad ayaan ku amaleynaa inaad tartamihii 11aad noqotay ku guuleysta 250,000 oo shilinka Somaliland ah. Inaad sii wadanaysid iyo in kale aynu intaa ku kala faataxaysanana go-aanku adigu ku yaala.
Iska sii wadanaya.
Waa sii wadanaysaa, waa hagaag. Aada loogu sacbiyo, waa uu sii wadanayaa. Su-aasha 11aad, su-aasha 11aad, su-aasha 11aad waxay ku odhanaysaa: heesta Heelladu waxay soo shaacbaxday, heesta Heelladu waxay soo shaacbaxday: ba, sanadii 1950kii, ta, sanadii 1945kii, ja, sanadii 1940kii, xa, sanadii 1935kii. Heeloy heelaloy heeloy, waa iyadaa markaa lagu luuqeeyaa.
Waxaad eegtaa ba 1900 ka tagtay.
Ba, 1950kii. Waa hagaag daawadayaal, jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Ba, 1950kii. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay.
Su'aasha 12aad. Su-aasha 12aad waxay ku odhanaysaa: webiga ugu dheer qaaradda Aasiya waxaa loo yaqaan. Webiga ugu dheer qaaradda Aasiya waxaa loo yaqaan: ba, Yangisi; ta, Faryaas; ja, Bisaam; xa, Yaaris.
Xaadaas yaar sabale.
Xa, Yaaris.
Ah.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa, xa oo Yaarisa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay qalad ku tahay, waxa ay sax ku tahay Yangisi. Aad iyo aad lagu sacbay Adxaan, aad iyo aad waa mahadsantahay. Wagaag daawadayaal, kulanti wanaagsan ayaan idin leeyahay. Markan waxaan u yeedhi doonaa martida barnaamijka, waxa weeye Ismaaciil Cabdi Xarago. Ismaaciil Cabdi Xaragaa loo sacabiyo. Asalaamu calaykum, Ismaaciil Ibraahim Cabdilaahi.
Calaykum asalaam, Cabdiraxmaan Ismail.
Ismaaciil Xaraga dadka badankooda ku garanaya.
Saasay.
Goormaa lagu bixiyey Xaraga? Maxaa see lagugu bixiyey?
Garama maaye, beri dhaweydun bay bixiyey intii aan waxaan wadwaday.
Xaragadaad badisay dee miya?
Maya, ma badin. Xaggan suugaantiiyo xaggan uba xaragadu.
Suugaantaad xaragaysay.
Kuwaas bay ahayd man malanaya.
Abwaan Xarago, barnaamijkan Kasmaal horta ma daawataa ugu horreyn?
Ha, in badan.
Barnaamijkan siduu kula muuqdaa marka?
Barnaamijku waa barnaamij fiican horta, aad iyo aad. Oo waxyaaba badan dadku adu dee waa aqoon kororsi, waa bareefad unbaa filaya dadku wax ka bartaan.
Dadka abwa nin da' yar baa too dhaqankiina aada u garanaya. Dadka dhaqankaa runtii aada ugu adag, maxaa is leedahay waa ku adkeeya dhaqanka?
Diintaaba kasii adagba, xaggii diintaabay dadku ka besgayiinba.
Su-aala markaa la eego.
Xaggaasaaba su-aalo ugu badan inta badan. Kuwaasaba ugu adag.
Intaynaan u gelin goboyada iska sheekooyinka ama jacburkaa ka hor, waxaan maqlay inaad isla barnaamijkan maanse aad ka samaysay ama aad wax ka curisay. Goormaad samaysay iyada?
Habeen dhaweydon sii fogeyn ayuunbaa si yaroo fudud oo barnaamijkaasoo deetna barnaamijkan Kasmaal oo kale hadaloo helo, barnaamijyadaasoo midhan markaan inta badan aan arko ayuun baan isiri malaa in iyada laftirkeeda wax laga yidhaahdana way qurux badnayd oo si ay dhiirigelin noqoto iyada laftirkeeda.
Maxaad ka tiri marka barnaamijka?
Ma sidaasi waxay ahayd, Cabdirasaaq, haddaynu maasada bilowno: shirkada aada u sarreyso, siraadkeedu baxayo, adduunkoo dhan sabaysay, maqalkeedu yahay saafi, dadkuna aanay saluugin haddii aan la segsaagin, Somtel wey bulshoy. Sanadkii alla keenaba, saacaddii la marayaba, saaca oo warwareegiyo samankii isbedelayo, shirkadda ugu sarraysay xidigeedu siraatay haddii aan la segsaagin, Somtel wey bulshoy. Adeeggii u sarreeyey, sancadii u dambeysay, rag dantaada u suganoo saaciidaya qof liita, dadaalkoon laga seexan, cadligoon laga suulin, halka ay ku sugnaatay saac maanta hadheeya haddii aan la segsaagin, Somtel wey bulshoy. Dadka waa la surmeeyo, sixirkaa lagu giijo, danyar way isqardayso, saanti baa ka yaraato, wax ka siisada mooye wax kusoo sijila. Waa barnaamijka hadaloo helo kale. Somtel baa la hayaa. Somtel baa la suubanaa hadalkeedu, saxanaa maqalkeedu, sahlanaa diristeedu, internetka saluugga soconwaaga iyo daalka rag hagaa ka sifeeyey. Sixirkii dadka liita, saboolkii iyo dalnayda lagu saaciidayay sayiraadda badnaa, Somtel baa bixinaysa, iyadaa sakhiraysa, dalabkaaga sugaysa, sikinkaad hadashaaba guul bay kuu sahashaayo, fursad wey siyaada. Santigaad ku shubtaaba kaama sirsamayo, adeeg bay u samaysay, siyaaduu kordhiyaa, sumuluu dhalayaa, lacag kaa soconaysiyo santi ku hadhahaynayo, lacag kaa soconayso santi ku hadhahayno, silad baas ku dhacaysa, saaka waa laga raystee, ballankeenu sareedo, saaciidiyo barwaaqa, sadbursiimiye raaxo, saacaddii alla keenaba, sanadkii la marayaba, sahankeenu ma laalmo, samaanta iyo wanaagga Ilaahay kuma seeje, ayaan kaama saqiro, dadku kaama sulguro, saacu kaama wareego, samaydaad ma leecdo, saxariir iyo ciil, lacag kaa soconaysa silci waa laga raystay, sabool daajiye weeye, ku xidhnaada Somtel.
Wagaag, qoladii Somtel baa markaa intaa u miistay.
Intaas iyadu
Waan gartay. Waxaan doonayaa markaa Ismaaciil Ibraahim, runtii sugaan kale fara badan baad leedahay oo sheekooyin qaarkood ku yimaadeen, tay barnaamijka nagala qayb galaysaas leedahay usoo qabo.
Waxaan isiri mid iska Cabdirasaaqow horta imkaan hayo oo aniga iyo inaan aanu ku wada hadlayno.
Haye, inan.
Inantaasi ha maba hadal, iyadii aanu baa hadlayay labada goor.
Wani abwaanidii waxaa inanta laga siiya baan garan lahaa.
Dee waxaa laga siiyaa hablihiigiibaa meel kasta iyagaaba tani soo gashayba, ma garatay?
Haye.
Markaa sheekay ahayd maasida gebigeedaba waxaan u bixiyey cidlaystuub. Dadkan dooxyada duwanla maaha cidlaystuubku waa Waa qof keligii waxa weeyaan aan noloshii cidi ku lamaanaynin macnaheedu.
qof keligii miyaa jiif? Haye, maxaa odhanaysaa marka?
Deetna saas qisaday ku timinaa. Aniyo niman saaxiibno saasoo kale isaga wareysanayno u jiifno buu yidhi, waarniyo Intee sana halkan lagu jiraya, magaranaysaa?
Aye.
Qorshahan dheer.
Ay.
Deetana inan ayaa aan isku waqti ahayn, isku dhalinyarnahay, ayaa markasta waxay su-aashaa markaan is aragnaba, waar miyaanad guursan ya?
Aday ku tiraa ma guursan?
Haa, oo iyana waa ila midba, ilaa hadday iyadu guursatay waa loogu karaabayahay, iyaduna waa ila mid. Deetana waxaa idhaa, waa maxaa dee waxaaba dhacdayba dee mar kasta markay su-aashii ku hor taagantahay, maalmaha dambena dee wax kalaaba filaysaa waad Deetana waxaad yar miisaamaysaa qofkan waxaa ka galay halkan dee.
Markaad aragtidba su-aashii waad xasuusanaysa.
Deetana waxay qasabtayba in maasadan
Aad samayso.
Haa.
Maxaa tidhi marka?
Waxaan idhi, iyadaa hadlaysa markii horeba, hadalkii bilowday Cabdirasaaqo. Cabdo, waayaha adduun cibaariya waa la yaab, cisiya waa maalmo farax, waktigu waa caynbacayn, calaamad la yaab le iyo cajiib iyo waa wareer. Adoo cunug layli iyo anoo cambaro yar baan Cabdow kula looli jiray, maantana cimrigaagi socay, ciradan ii muuqatiyo garhkaa coofka kudhi laba midho hooyadii igu ogey ayuu bay aragtay show markii aan wadaadayday. Ciradan ii muuqatiyo garhkaa coofkii ku dhigay cid bay markhaatiyey. Cakuya waxaan uga socdaa, waktigu wuu cararayaa, cimrigu wuu sii kordhaa, jidhkaagan cusaybka ahi intuu cudun yar yahay caqiib uu leeyahay. Intaan cimrigaagu tegin, intaanay calaacaliyo cakuya way xaajo noqon. Cabdo, waa laga koraa cidladan aad duubantay, marun ciil bax baan kudhi, waa meeshan iskaga toosa.
Dee inantu way kula talisay.
Intaasay iyadu markay sheegtay, dee anigina waxa meesha taalla inaan isdifaacay waa tala soo warramay geela. Walee canabey la yaab cajiib iyo waa wareer, codkaaga iyo weedhahani wuxuu i cajabin lahaa calooshu. Walee canabey la yaab cajiib iyo waa wareer, codkaaga iyo weedhahani calooliyo beerma iyo calaacal miyaa warkani oo miyaa calaacal baan u maleeyay dee sheekadeedii ya.
Dee waxaad u fahantay inay kuu calacalaso, laakiin dee waxay ku tiri laa yaraanteen intuu ku doonaysa inaad si kale u fahantee, dee malaa aduu bay kugu adkaatee.
Caloosha wixii ku jiray miyuu carabkaagu xaday? Adaa iscanaantay oo ayaamaha cararaya iyo cashooyinka tirinaya, aanu ceelkaama qabo inay doraad iyo meelaha la marayaba.
Weli okay baa.
Ha, mar kale canabey, mar kale adoon ceel kuu qodnay sideed ii canaanataa, riyaad ku casuumantahay, waxaan cunahaa gelin inaan cuntay ha u malayn. Yaa waxaan siri malaa Malxiisad ahayd may xumayn bay inantay.
Inanta maxaa u gashay?
Marka dambe waan isfahmaynaaye, marka dambe waan isfahmay. Ciyaar raggu kuma rifmo, cimriguma abaadi. Waxaan yar maqlay hablo tii shalay dhalatay, ma garanaysa, way markiiba ku dhaafaysa unba waxay ugu odayaasha ka yara maqli jirin. Deetana ciyaar raggu kuma rifmo, cimriguma abaadiyo, haddaan wadku hoos u celin qajeelu cararaya. Isagu intuu hebel waan ku garaadsadan bay sheekadeedu, ma garanaysaa? Adaa cadradoo yaroo ayaama ku ciiraya, si ayaama ku ciiraye siday cabireen dad hore, cajiib weeyo, hablaha cimrigu lama saayire. Adaa cawre walaal, Ilaaha ku caawiye, ayaan calankaagu dhicin. Cakuya waxaan uga socdaa sidaydaad cawlantood bustaan la cawaystood sariirta ku caajistood furaashka ka cawlantee yaa cidlaystuu baa tahay iyadoo taadii cakiran sidii canaanata adigoo halkaa taagan, ma garanaysaa? Deetana adigu jawaabteedii dambe ayay ku hadlaysaa halkaa: Cabdo, waan isdhaafsanee, anuu caynkaa ma wadin, inaadi cadaadisiyo culayskaa kaama rabin, inaan cadaadisiyo culayskaa kaama rabin, cindiga inaan ku calaacano cindiga kuma hayn marnaba. Waxaan si caddee lahaa waxaad cabiraysa iyo siduu cindigaagu rabo, dharaarahan cararaya inaan cimri kula sugay oo waxaan haddaad adigu isleedahay wax isku yara, ma garanaysaa, inaan waqtiga Mar kale, mar kale canabey, mar kale codkaaga iyo weedhahani, anigiiba haddana soo noqday, ma garanaysaa?
Gartay.
Codkaaga iyo weedhahani wuxuu i cajabin lahaa canaantu i taaban leyd, codkaagu codkaaga adoo hantee ayadoo taadii cakiran.
Aniga hawlaha ka bax baad leedahay marka.
Ha, adigiiba, haa dee adigiiba cogcoogayo, caweyskii miranayo, tollay calaf u hayo, cadaadda ku meerayo, aan nifayn, ma garanaysaa?
Aad buu dheertay miyaa ba sheekadu?
Sheekadu intaa xoogaa bay lagu sii dheeraanaysaa.
Waxaa lagu sii dheeraanaysaa, intaasaan kusoo gabagabeynaa.
Insha Allah.
Aad iyo aad loogu saxafiyo.
Insha Allah. Dhamaystirkeeda intaan
Aad iyo aad mahadsan. Waa hagaag daawadayaal, waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijku waxa weeye Raadiya Kayse Cabdi. Raadiya Kayse Cabdi, aa loo sacabiyo. Asalaamu calaykum Raadiya Kayse Cabdi.
Wacalaykum asalaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhawahay.
Raadiya, waxaa tafaasiil iga siisaa inaad ardayata, inaad guriga joogto, aniga iyo daawadayaasha intaad warbixina siin karto.
Waxa weeye magacayga horta Raadiyo Kayse Cabdi, waxaan dhigtaa, waxaan ahay ardayad, waxaan dhigtaa dugsiga sare ee Kuwa Secondary School. Waxaan ahay ardayda sanadkan foorarka gelisa.
Masha Allah. Maasha Allah. Raadiya, inaad barnaamijkan daawato iyo in kale?
Waan daawadaa.
Barnaamijkood la socota. Raadiya, waxaad aad u xasuusnaataa laba jeer inay dadweynuhu caawin doonaan, laba jeerna mid labaan kaa tuuri doona. Bismi illah, waan kuu bilaabi doonaa. Su-aasha koobaad: af Soomaaligu waxa uu ka mid yahay afafka. Af Soomaaligu wuxuu ka mid yahay Afafka ba ugu saboolsan, ta ugu dhexdhexaadsan, ja ugu hodansan, xa kuwa aan jirin.
Waa jeeda, waa ugu hodansan.
Ja oo ah ugu Hodansan.
hodansan.
Ku adkaysanaysaa? Waa hagaag daawadayaal, ja oo ugu hodansan ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad. Su-aasha labaad: nebigii ugu dambeeyey reer Banu Israa'iil ee ka soo baxaa waxa uu ahaa. Nebigii ugu dambeeyey ee reer Banu Israa'iil ka soo baxay waxa uu ahaa: ba Nebi Ciise calayhi salaam, ta Nebi Muuse calayhi salaam, ja Nebi Yuusuf calayhi salaam, xa Nebi Nuux calayhi salaam.
Waa laba iga tuur.
Waxaa isku soo hadhay ba oo ah Nebi Ciise calayhi salaam iyo xa oo ah Nebi Nuux calayhi salaam.
Waa ba'da oo ah Nebi Ciise.
Ba oo Nebi Ciise calayhi salaam. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Raadiya, su-aasha saddexaad. Su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa: socodka habeenkii waxaa la yidhaa. Socodka habeenkii waxaa la yidhaa: ba caraabe, ta kalahaad, ja jarmaado, xa guure.
Waxayaan xaadoo buuraa.
Xa oo guuraa. Inaan laba kaa tuuriyo dadweynaha. Xa oo guura ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Afar. Su-aasha afraad: odhaahda tidhaahda "Kurtin yahowma waxaan ku moodayey mise waxaad noqotay mise waxaan loo noqon doonin?" Waxaa yidhi. Odhaahda tidhaahda "Kurtin yahow ma waxaan ku moodayey mise waxaad noqotay mise waxaan loo noqon doonin?" Waxaa yidhi: ba Araweelo, ta Cigaal Shiidaad, ja Juxe, xa Dhagdheer. Raadiya, muraada koortaala inaan laba kaa tuuro iyo dadweynuhuna waa inoo arsan yihin.
U baktiyo.
Dadweynaha.
U baktiyo maya.
Haye, codka kor u qaad.
Waxa weeyaan Cigaal Shida.
Ta oo Cigaal Shidaada. Ku adkaysanaysaa? Waa hagaag daawadayaal, ta oo Cigaal Shidaada ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Cigaal Shidaad nin waxa waa sheekooyin fara badan la kurti buu habeen u dhan taagnaayo. Markuu waagiis kusoo baxayba kurtigii la yaabo, yihi ba sidaan ku moodayay. Su-aasha shanaad: guriga agtiisa waxaa la yidhaha. Guriga agtiisa waxaa la yidhaha: ba dudo, ta aag, ja kambal, xa xero guun. Guriga agtiisa. Innaga dee guryahin waaba isku wada dhegan yihin oo reer kalaa deganba guriga agtiisa oo.
Waxa weeyaan jeedoo Kambala.
Ja oo Kambala.
Kambala.
Ku adkaysanaysaa?
Ha.
Waa hagaag daawadayaal, ja oo Kambala ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Lix, meel xasaasiyaan soo gaadhna imika. Asxaabigii arkay Masiixu Dijaal waxa uu ahaa. Asxaabigii arkay Masiixu Dijaal waxa uu ahaa: ba Tamiim ibnu Aws, ta Abi Cubayda, ja Xudayfa binu Yabaan, xa Khaalid binu Waliid.
Waxa weeyaan ba'da ah Tamiim ibn Aws. Ibn Aws.
Ta oo ah Tamiim Ibnu Aws.
ibn Aws.
Dadweynahana way u ka harsan yihiin laba jeera iyo hal mar oo inaan laba kaa tuura. Ku adkaysanaysaa?
Ha.
Waa hagaag. Ba Tamiim ibnu Aws, ba Oo Tamiim ibnu Awsa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. 7, ereyga xorgog. Ereyga xorgog waxa kale oo la mid ah: ba cayil, ta xansas, ja xorshosh, xa caato.
Xorgog.
Hal mar inaan laba kaa tuuraa iyo laba jeero dadweynaha inaan harsan. Toddobana waan marinaa meel xasaasi. Muraayadda koorta adeeg raadiya.
Laba iga tuur.
Laba ka mida ayaan kaa saari doonaa. Waa isku soo hadhay ta xansas iyo xa caato.
Waxa weeyaan xa oo caataa.
Xa oo caataa ku adkaysanaysaa? Su-aashaas jawaabteeda ayaynu wadeegi doonaa oo xorgag ay xa oo caato la macno tahay. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. 8 ayaynu soo gaarnay, meel wanaagsan baan soo gaarnay. Raadi aad waxaa suna laba jeer dadweyne aynu arsan yihiin. Loolka ama xakabka waxaa laga sameeyaa. Loolka ama xakabka waxaa laga sameeyaa: ba xididka dhirta, ta duur iyo jil, ja caws iyo xadhko, xa maryo iyo qoryo.
Loolka ama xakabka. Dadweynaha igu dhibo.
Dadweynaha ma dhiibna, waa alaami aqal Soomaaliga lagu dhisi jiray wey. Waa hagaag daawadayaal, waqtigiina qaaligaad baan idinka macelinaa. 8 baan maranaa, meel xasaasiyaan joognaa. Waxaan doonayaa inaad nacaawisaan aniga iyo Raadiya, jawaabtuna aad aada uga fiirsataan maadaama 8 aan marayno. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: loolka ama xakabka waxaa laga sameeyaa: ba xididka dhirta, ta duur iyo jil, ja caws iyo xadhko, xa maryo iyo qoryo. Imise qof ayaale waxaa laga sameeyaa ba xididka dhirta? Imise qof ayaale ta waxaa laga sameeyaa duur iyo jil? Imise qof ayaa le ja waxaa laga sameeyaa caws iyo xadhko? Imise qof ayaa le xa waxaa laga sameeyaa maryo iyo qoryo? Waagaag, runtii dadaal isugu dhow, ilaa 13 qof waxay nagu yidhaahdeen ta duur iyo jil, 13 qof oo kalena waxay nagu yidhaahdeen xa maryo iyo qoryo. Go-aankuna inagu inoo yaalla inaan laba kusii hubin, laba inaan tuurnaana way dhamaatay, inaan labada qolo mid ku raacno. Adun baa kala saaraya codkaaga unbaad aqlabiyadu eegaysaa, kadibna mid ahaan unbu raacaya.
Inta adoo duur iyo jila.
Ta oo duur iyo jila.
Intaasoo ku eegay.
Qoladaasaa aqlabiyadda codkaan siin. Waa hagaag daawadeel, ta duur iyo jil, ta oo duur iyo jila ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. 9 ayaynu soo gaadhnay. Su-aasha sagaalaad waxay ku odhanaysaa: xidigta Sukhra magaceeda kale ee loo yaqaano waxaa ka mid a. Xidigta Sukhra magaceeda kale ee loo yaqaano waxaa ka mid a: ba fadhiidley, ta ragaadley, ja kacaaley, xa ruqiya. Hal maroo dadweynaha inoo harsamaan malaynaya.
Waaye, dadweynaha igu dhibo.
Dadweynaha. Waa hagaag, daawadayaasha ayaan u wareegi doonaa. Su-aashu waxay idin odhanaysaa: xidigta Suqra magaceeda kale ee loo yaqaano waxaa ka mid a: ba fidhiidley, ta ragaadley, ja kacaaley, xa ruqiya. Imise qof ayaa le waa ba oo waa fadhiidley? Imise qof ayaa le waa ta oo waa ragaadley? Imise qof ayaa le waa xa kacaaley? Imise qof ayaa le waa xa ruqiya? Aad bay isugu dhow yihiin.
Aan isku soo noqono Raadiya. Ilaa lix qof, toddoba qof waxay nagu yidhahdeen waa fadhiidley oo ba'da ah. Shan qofna waxay nagu yidhaahdeen waa ta oo kacaaley. Saddex qofna waxay nagu yidhaahdeen, afar qofna waxay nagu yidhahdeen waa xa oo waa Ruqiya.
Ba'da oo fadhiidley.
Ba oo fadhiidleya oo aqlabiyadda dadku ayna yidhaahdeen. Waa hagaag, daawadayaal. Xidigta Suqra magaceeda kale ee loo yaqaano waxaa ka mida ba fidhiidley, oo annaga iyo Raadiya ay ilaa dad aada u tiro badan inoo soo jeediyeen, kadibna aan ku raacnay. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay qalad ku tahay, waxa ay sax ku tahay kacaali. Aada iyo aada lagu sacbiyo. Aad baa markaa ga raaligelinayna qaldaan meel wanaagsan baan soo gaarnay runtii. Waa hagaag, waxaan u yeeri doonaa ka qayb qaataha afraad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha afraad ee barnaamijku waa Amiin Cismaan Axmed. Amiin Cismaan Axmed aa loo sacbiyo. Asalaamu calaykum, Amiin Cismaan Axmed.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhawaay, Cabdirsaaq.
Amiin, waxaad tafaasiil iga siisaa halka aad degan tahay, inaad arday tahay iyo warbixin intaadna siin kartay kale.
Bismillah. Waxaan ahay arday dhigtay iskuulka sare ee Abu Hureyra Secondary School.
Maasha Allah.
Waxaan ahay fourka sanadkan.
Form fourka sanadkan gelisa?
Haa, insha Allah. Waxaan deganahay xaafadda Boole Kotoka.
Insha Inaad barnaamijkan hore u daawatay ee kale?
Waan daawaday.
Barnaamijka waa daawatay?
Haa.
Macluumaadkiisna wada socota?
Haa, waan Haa, waan jeclay.
Inaad ka qayb gashana waa jeclay. Maantana Maantana waad ka qayb gashay.
Badan baan niyadda ku hayay. Haa, insha Haa.
Maantana waa lagu daawanaya. Jimco wanaagsan ugu horreyn. Waana ku bilaabi doona. Waxaad aad u xasuunaataa laba jeer inaan mid laba kaa tuuri doono, laba jeer waqtigaa kamid ee dadweynuhu ina caawin doonaan.
Si fiican.
Kuwa aada maskaxda ugu haya.
Si fiican.
Muraayadda ku hortaalan lahayn. Bismillah. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa, su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: idaacadaha af Soomaaliga ku hadla waxa ugu da-weyn, idaacadaha af Soomaaliga ku hadla waxa ugu da-weyn: ba Radio Hargeysa, ta Radio Herar, ja BBC da, xa Radio Muqdisho.
Bismillah. Haddaan jawaabta su-aasheeda aan isku dayo, waxa weeyaan Raadiyo Hargeysa oo baa.
Ba oo Radio Hargeysa. Tan lagaa dhegeysanayo weeye.
Haa.
Halkanaad joogtana ku taala, soo maha?
Haa, waa tan.
Inaan laba kaa turiyo dadweynino ina arsayin.
May, waan garanaya, sax.
Ku adkaysanaysa?
Haa.
Waa hagaag. Ba oo Radio Hargeysa ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: gobolka Saraar xaruntiisu waa, gobolka Saraar xaruntiisu waa: ba Buuhoodle, ta Baran, ja Caynaba, xa Ceergaabo.
Jawaabta su-aasheeda haddaan isku dayo waxa weeyaan Baran. Ta oo Baran.
Ba'do ah Buuhoodle.
Ta oo Baran ah.
Ta oo Badhan ah. Gobolka Saraar xaruntiisu waa ta Badhan. Saraar waad maqashay, soo maaha?
Haa.
Inaan laba kaa tuurayo dadweynino inaan arsan yahay.
Waan ku adkaysanaya.
Gobolka Saraar xaruntiisu waa ta oo Badhana. Go-aankaaga u dambeeya?
Dadweynaha inagu dhih.
Dadweynahana qaar badan ka dhexelo Saraar ka yimi. Waa hagaag, inaad nacaawisaan ayaan doonaynaa. Laba ayaan maranaa. Su-aasha labaad waxay idin odhanaysaa: gobolka Saraar xaruntiisu waa: ba Buuhoodle, ta Badhanja, Caynaba, xa Ceergaabo. Imise qof ayaa le waa ba oo waa Buuhoodle? Imise qof ayaa le waa ta oo waa Badhan? Imise qof ayaa le waa ja oo waa Caynaba? Imise qof ayaa le waa xa oo waa Ceergaabo? Isku soo noqono. Hal qof ayaa kugu yidhi waa, hal qof waa Buuhoodle nagu yidhi badi dadkaasi, laakiin Ilaa dhowr iyo 18 qof in ka badan baa inagu tiri waa ja, waa Caynaba.
Waa Caynaba. Caynabeen ku raacnaa.
Caynabaan ku raacna. Haddayna qaldaan ka war?
Falilah alxamdu.
Falilahi alxamdu. Haddayna saxaana?
Alxamdulilah.
Falilahi alxamdu maratayn bay noqonaysaa.
Ah.
Waayo, ja oo Caynaba ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa: lafta jidhka aadamaha ugu dheeri waa, lafta jidhka aadamaha ugu dheeri waa: ba lafta dhudhunka, Ta lafta dhabarka, ja lafta bowdada, xa lafta madaxa.
Bismillah, jawaabteedu waa ta oo lafta dhabarka.
Ta oo lafta dhabarka.
Ah.
Inaan laba kaa tiri inaad dadweynaha narsay.
Waa sax.
Ku adkaysanaysaa?
Ah.
Waa hagaag, ta lafta dhabarka ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay qalad ku tahay. Waxaa ugu dheer lafta bowdada.
Oo tagu.
Aad iyo aad loo saamay, aad baa mahadsantahay. Waa hagaag, haddii alla yidhaahdo maalinta berita ayaynu halkan tartamayaashu iman doonaan. Hase yeeshee waktiga kan waxa ay soo gaadhay xilligii aad warcelinta kusoo samayn lahaydeen weydiinta aan soo weydiinayno. Inta aan weydiinta aad warcelinta kusoo sameynaysaan aynaan u gudbin, waxaynu wada eegi doonaa weydiintan weydiintii ka horreysay. Weydiintan weydiintii ka horreysay barnaamijkii kan ka horreeyay aan soo weydiinay waxay ahayd: haantu marka ay gabowdo waxaa loo yaqaan. Haantu marka ay gabowdo waxaa loo yaqaan: ba boos, ta gadaad, ja qabo, xa gadac. Waxa ay sax ku ahayd in loo yaqaano boos. Dadweyne aad u tiro badan ayaa dabcan markaasi ka soo jawaabay oo warcelin kusoo sameeyey. Haddii alla yidhaahdo maalinta beritaa ayaynu dadweynahaasi guddoonsiin doonaa oo barnaamijkan ka xiga ayaynu ku abaalmarin doonaa. Meel kastoo aad joogtaan waxaa u diyaar garowdaan iyadana weydiinta aad warcelinta kusoo samayn doontaan habeenkan caawa. Weydiinta aad warcelinta kusoo sameynaysaan waxay idin odhanaysaa: daabadii nebigu fuulay markii uu dheelmaday micraajka magaceeda waxaa la odhan jiray. Daabadii nebigu fuulay markii uu dheelmaday micraajka magaceeda waxaa la odhan jiray: ba albaraaqa, ta albayaan, ja alnujuum, xa intaba. Mar kale aan idigu celiyo daawadayaal, weydiintu waxayd odhanaysaa: daabadii nebigu fuulay markii uu dheelmaday micraajka magaceeda waxaa la odhan jiray: ba albaraaq, ta albayaan, ja alnujuum, xa intaba. Waxa aad warcelinta saxdaa kusoo diri doontaan lambarka kooban ama gaaban ee 822. Ba, ta, ja fariinta ku sax ku yahay. Inta aynaan barnaamijka kan xiga isugu iman, waxa iyadana dabcan aan abaalmarintooda tilmaami doonaa barnaamijka kan dhex socda ee markaasi Hadal oo Hel, oo iyadana shirkadda isgaarsiinta Somtel ay bixinayso. Waxaa moobilo casriga inay ku guulaystaan nasiibkooda u helay dadka ay magacyadoodu kala yihiin Axmed Cabdi Xasan iyo Bilaal Sheekh Cabdulcasiis Aadan. Axmed Cabdi Xasan lambarkiisu waxa weeye 9483657. Mar kale aan ku celiyo, waa 9483657. Waxa uu joogaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale waxaa isagana nasiib u yeeshay inuu ku guuleysto oo uu helo ninka magaciisu yahay Bilaal Sheekh Cabdulcasiis Aadan oo lambarkiisu yahay 9929856. Waxaanu joogaa isna magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Shirkadduna waa la soo hadli doontaa. Xafiisyada ugu dhow ee shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ayay abaalmarintooda ka qaadan doonaan. Inta aanan barnaamijka soo gebagabaynin, waxa aan aada ugu mahad celinaya iyagana akhyaarta stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland igula sugan ee barnaamijka qeybta ka stuudiya la jooga, kuwaasi oo laba jeer oo ka mid a dadweynaha caawinayay. Waxaan aada ugu mahad celinaya dadweynahaasi stuudiyaha igula sugan oon leeyahay aad iyo aad waqtigeena qaaliga ugu mahadsantihiin. Waxaan sidoo kale iyagana aada ugu mahad celinaya akhyaarta magacyadooda xagga dambe kasoo bixi doonaan. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay intaan barnaamijkan oo kale isugu iman doonaa, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kadib telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunka. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunka. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunka. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunka. Tuula iyo magaalaba Somtel, tuula iyo magaalaba Somtel.
Way ka tisqaadee, way ka tisqaadee. Kadib telefoon.